Ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa goob fagaaraha ku gubay maandooriye isugu jira khamri iyo xashiish oo lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale shakhsiyaadka lagu qabtay ka ganacsiga maandooriyahan ayaa xukuno kala duwan ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Goobta lagu gubayay maandooriyahan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo hoggaanka maxkamadda darajada koowaad. Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan lagu qabtay maandooriyaha.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka koowaad laamaha ammaanka iyo ciidanka iyo saraakiisha ku guulaystay shaqadan inay bulshada hor keenaan, cadowga yahay ka soo dhex qabtaan cadowgaas bulshada, iyo garsoorka, xeeralyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda oo iyaguna waajibka ay lahaayeen mariyey, iyo dowladda Puntland oo mukhaadaraadka ka soo saartay xeer cusub oo aan casxaan u samaynayn cid kasta oo waxaa lug ku leh. Saddexdaa qoloba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso shaqadan intaa halkan taalla keliya maaha. Waxaa jira kuwa shalay u dambeysay la qabtay oo kuwa iyo waxa iyo wax la mida lagu qabtay oo iyaga aan weli xukun ku dhicin oo sugaya xukunka sugaya, insha Allah bilmillaahi kariim. Iyagana aan rajaynayno saan oo kale in loo mariyo xukunka loo mariyo. Maalintii la soo saaray xukunkan waxaan sheegnay in xukunkaasu dhaqan gelayo, qaybta maxkamaduhuna ay dhaqan geliyeen, xukunkoodiina uu ka soo baxay. Annaguna aanu ku taagannahay cid kasta oo ku takifasha waxa ama howlaha ku gudubta. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad bulshada mujtamaca Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, inaan tusiyo oo aan dhaho waxaasu cadow idinku dhex jira wey. Annagu haddaydan idinkuna tilmaamin oo guryihiina ka soo saarin oo wiilkiina samaynaya aydan qaban oo ay aydan ka hor imaan, booliiska laamaha ammaanka wax ma qaban karaan. Marka saas daraaddeed bulshada mujtamaca waxaan farayaa qof kasta oo lugtaa hela ama war ka hela inuu la wadaago laamaha amniga, la wadaago culimada iyo dhalinyarada iyo maxaan ku yidhahdaa waalidiinta dhammaan. Laamaha ammaanka waxaan farayaa inay laba jibaaraan shaqada, ay sii laba jibaaraan. Garsoorkuna dee waxay la tahay waa fartoon yahay oo sharcigaa faray, iyaguna waxay marinayaan waajibka. Waxaan rabnaa marka in laamaha ammaanku waxay aad u codsanayaan bulshadu inay si buuxda uga wada shaqeeyaan. Waxaan rabaa sidoo kaleeto, maadaama aan saaka la hadlin shir khamiiseedkii, inaan xuso saddex qodob oo waaweyn ah oo lagaga wada hadlay saaka shir khamiiseedku ku saabsanaa. Mid ahaa shaqadii lasoo qabtay waxyaalihii ka khaldanaa gamagamadeedii sidii loo hagaajin lahaa oo dhaliilaha wixii ka yimaada loo sixi lahaa, oo iyadana laamaha ammaanku, weliba booliisku, si saxa iyo garsoorku isaga kaashadeen, waxna isaga garteen, oo ka koobnaa xeeralayaasha iyo saraakiisha saldhigyada booliiska, saraakiisha booliiska qaybihiisa kala duwan. Qodobka ku xiga oo ahaa wax kastoo caqabad ku ah ugu horeyso oo ay ku xigtaan mukhaadaraadka ku xigo oo ciyaalka caadaystay inay moobeelada furtaan iyo waxyaalaha la midka ay ku xigaan, iyadana qodobkaas oo ah in si, maxaan ku idhahdaa, wadajir ah looga howlgalo.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.